Maxaa kaaga baxay shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye? Waa qodobka ay ku saabsan tahay fahaladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xisbiga Kulmiye waxa uu mar kale magaalada Burco ku soo bandhigay bisaylka iyo horusocodka uu ka sameeyey taabagelinta xisbinimadiisa oo 20 sano jirsatay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi kaadiriintiisu ciidda ka badan yihiin, islamarkaana tartan adagi dhex maro, hase ahaatee u bislaaday isuhanaynta kuraasta hogaaminta marka lagu kala baxo. Shalay waxaa doorasho adag galay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye oo uu ku guulaystay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah nimanka waxgaradka ee xisbigaasi. Waxaa isla goobtaasi ku bogaadiyey Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo ka mid ahaa labeentii dhallinyarada xisbiga ku soo kacantay, kaasi oo si ilbaxiye walaaltinimo leh u qirtay in tartankaasi lagaga dheereeyey. Waxaanu madashii ka ballanqaaday inuu si dhow la shaqayn doono hoggaanka cusub ee la doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna shalay ummadda u soo bandhigay inuu arko in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed oo ku tilmaamay nin u qalmay inuu isbeddel hor leh iyo guulo u horseedo xisbigaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu guday abaalkii madaxweynihii ka horreeyey oo ugu wareejiyey xisbigaasi, isaguna waxa uu sii xoojiyey dhaqanka hoggaanka xisbiga inuu noqdo mid qori isku dhiiba. Maxamed Kaahin Axmed waa halgamaa iyo oday weyn oo booskiisa la harsan karo. Madaxweynuhuna wuu u asiibay inuu usoo xulay Maxamed Kaahin oo 50 sano ku dhowaad rafiiqa isku dhow ahaayeen. Waxaa laga doonayaa xisbiyada iyo kuwa dhalan doona iyo tala dhexdooda ay yeeshaan inay ka furfuraan iyo in dimuqraadiyada ka jirta mar walba dhexdooda si jiilka soo koraya aqoon iyo waayo aragnimo ugu kasbadaan. Intaas waxaa ku dhan qodobka nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.